Sidii wararkeena iyo barnaamijyada idaacaddan ka baxayaba aad ku maqlayseen dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay deegaanka Xananbuure oo gobolka Galguduud ee Soomaaliya ka tirsan dagaal beeleed sababay dhimashadii dhaawac badan ayaa dhowr jeer ka dhacay, waxaana soconaya muddada intaa la egba dadaallo xal loogu helayo sidii colaadaasi loo dhammayn lahaa. Dadaal dheer kadib waxaa hadda suurto gashay in heshiis xabad joojin ah oo hordhac ah dhinacyadu ay kala saxiixdaan, loona ballamay in shir kale oo weyn oo colaadda lagu soo afjaraya la qabto maalmaha soo socda. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa deegaankaasi dhowrkii habeen lasoo dhaafayba ku sugan. Caawa ayuu telefoonka igu warramay wasiir Al Cadaala, waxaana weydiiyey natiijooyinka soo baxaya ee dadaalkii ay wadeen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waa mahadsan tahay walaalkay adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Walaalo, dalkan waxaan ku sugnayn muddo 10 beri ku dhow. Waxaan ka mid ahayn dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ku soo baxay colaada inay ka qayb qaataan, kadibna halkan madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka ee markaas joogtay halkan Samareeb laysku daray wafdi dowladda Galmudug ay hogaaminayso, annaguna aan kaabaynay inagoo dowladda federaalka ka soconay. Deegaankaan tagnay waqti runtii aada iyo aada u adagaan tagnay oo dagaalo ay socdeen oo dhiigu daadanayay oo gawaari tignika aada u fara badan ay dagaalamaysay. Dadaal dheer iyo juhdi badan iyo waqti badan oo maaragtay meelo adag iyo xaalado adag la soo maray kadib waxaan ku guuleysanay galabta in la kala saaro, in heshiis hordhaca ay gaaraan dhinacyadu dagaalamay. Heshiiskaasoo u dambeeyey tillaabooyin isxigay oo ka horreeyey oo ahaa in odayaashii la wada hadalsiiyo, in xabad joojin lagu dhawaaqo, in gaadiidkii dagaalka ee faraha badnaa ee magaalada ku hareereysnaa laga saaro, iyo in ugu dambeyn maleeshiyaadkii qoryaha fudud watay gudaha magaalada joogay laga saaro, ciidamadii amnigana magaalada lagu wareejiyo, kadibna dadkii maaragtay nolosha caadi ay kusoo noqoto. Ugu dambeynna galabta gudaha magaalada ay ku kulmeen waxgaradka labada dhinac, heshiiskaas hordhac ahna ay gaareen. Marka xaaladaas ayaa ugu dambeynta aan ku sugannahay. Dabcan waana wejigii koowaad, wejiyo kale ayaa dhib.
Marka labadii ciidanna waa la kala qaaday.
Labadii ciidan waa la kala qaaday. Labadii maleeshiya beeleeda dagaalamaysay min 20 kilomitr laba tuulo oo u jira magaalada ayaa la kala geeyey. Shalay ayaan kusoo kormeernay oo qolo kasta anagu tagnoon hubina meesha ay loogu talagalay inay tageen. Kadibna shalay ilaa iyo xalay waxaa laga shaqaynaya, waqti badan ku bixinay in maleeshiyaadka hubaysan ee qoryaha fudud wata ee luuqyada iyo guryaha iyo magaalada dhexdeeda ku jira inaan magaalada ka saarno. Ugu dambeynna odayaasha dhaqanku maanta ay saxiixeen in cid kasta oo lagu arko iyada oo hub ku wadata magaalada lagala wareego hubka, iyagana la xiro, taasoo tillaabadii ugu horreysay isla galabta ciidanku ay qaadeen. Marka magaalada xaalad nabadgelya ay ku sugan tahay, dadka inay kusoo noqdaan ay bilaabeen, adeegyadii go-ay qaybo badan oo kamida waa soo noqdeen. Dabcan heshiiskaana waa heshiiskii ugu horreeyey oo ah heshiis xabad joojin iyo xaaladda in caadi lagu soo celiyaa, laakiin toddobaad gudihiis ayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo waxaan ku ballanay oo heshiiska ku jirta in laisugu yimaado shir rasmi ah oo waxyaabihii keenay colaada labada dhinac ay uga wada hadlayaan.
Waa mahadsantaha. Marka wasiir, ma la qiimeeyey ilaa hadda khasaaraha intuu gaarsiisan yahay dagaalkan oo muddo maalmaha socday?
Runtii horta magaalada khasaare aada u fara badan ayaa gaaray, dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, magaaladana burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Adeegyadii nolosha dadka ay ku socota qaybo badan oo kamidana waa go-een. Laakiin shaqadaas oo dhan waxaan u xil saarnay gud 15 xubnood ka kooban oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay hogaaminayso, dadka magaalada degan min 5 xubnood oo ka socota 10 xubnood ay ku jiraan, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Galmudug ka tirsan, dowlad goboleedka Galmudug oo labada deegaan kasoo kala jeeda. Guddigaasaa ka shaqayn doona dhamaystirka nabadeynta iyo qiimeynta xaaladda iyo diyaarinta jawigii wadahadalka kale loogu gudbi lahaa. Marka guddigaas ayaa oo galabta un lagu dhawaaqo heshiiskaas ku jira ayaa ka shaqayn doona arrintaas.
Muddada aad halkaa joogtaan waa fog tahay oo waa dhowr maalmood ama toddobaadyo. Maanta iyo saacadihii lasoo dhaafo ayaadna ku guulaysateen in xabad joojintan aad samaysaan. Maxaa weeye waqtiga intaa la eg culayska idin haysta?
Runtii walaalkay, xaaladdu sida aan ugu nimid waxay ahayd xaalad aad iyo aada uga fog xaaladda la qiyaasi karo, oo ah gaadiid ka badan 30 baabuurta dagaalka ah oo baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn isugu jirta iyo maleeshiyaad boqolaal gaaraya ayaa magaalada ku dagaalamayay. Waxa colaadaasina ay maaragtay saamaysay dadkii waxgaradka ahaa oo maaragtay Samareeb iyo Cadaado iyo deegaanadaas joogay.
Waxaan ka soo bilownay oo dhowr maalmood nagu qaadatay inaan ka shaqayno in waxgaradkii iyaga oo kala fog oo qolo kasta deegaankeeda ay joogto aan ku qancino xabad joojinta. Waxaa ku xigtay inaan wada hadal siino waxgaradka iyagoo aan face ka face isugu imaan. Waxaa ku xigtay oo muddo 48 saacadood ah aan ka badan nagu qaadatay inaan magaalada gudaha u galno, maadaama ay dad hubaysan ku dagaalamayeen. Markii aan gudaha u galnay, waxaa haddana waqti badan nagu qaadatay inaan xaqiijino, maadaama meesha lagu dagaalamayo magaalo ay tahay, in is-aaminaadii la soo celiyo oo dadka qolo kasta ay ku kalsoonaato in ay qoladii kale ka baxday oo aamin ay tahay oo magaalada ay dhex mari karto. Waqti kale haddana waxaa naga qaatay odayaashii inaan ku qancino inay isla gartaan qodobada aasaasiga u ah ama aan laga maarmi karin si nabad loo gaaro. Marka xaalad aad u adag ay ahayd runtiina. Marka xaaladda lasoo maray loo fiiriyo, kalsoonida abuurantay iyo jawiga magaalada caawa ay ku sugan tahay, waktigu naguma badnayn ayay nala tahay.
Marka rajo intee leeg ayaa ka qabtaan adiga iyo dadkii kale hawshan kula galayba in xaba joojintan ama heshiiskan hordhaca ah uu dhaqan galo oo aanay dib dambe u bilaaban dagaaladii socday?
Ilaahay idankiis rajo aad iyo aada weyn ayaan ka qabnaa. Annaga keliya rajada ma qabnee, waxgaradka iyo dadka deegaanka oo colaadnay ka dhaxaysay ku dhawaad sanadkii tegey ayaa dareemayay in saansaanta hadda ay tahay ka duwan xaaladii hore. Marka la fiiriyo dadka deegaanka oo laftirkooda bisayl badan uu ka muuqdo, dadaalka hadda lagu jiro oo aad moodo inuu si weyn isugu duburidan yahay, iyo qaabka wadahadalka aan u galnay oo ah inaan kasoo bilowno meesha ugu hooseysa oo ah dadka magaalada wada degan inaan ka bilowno, kadibna aan kor u wadno. Waxaan rajo weyn ka qabnaa insha Allahu tacaala marka guusha soo socota noo qabsooto in dhinacyada oo dhan ay waxyaabaha yani tabashooyinka oo jira oo hadda wax aad u tiro badan ahayn in la xaliyo, kadibna nabad waarta ay ka hirgasho. Marka welwel badan ma qabno, inkasta oo aan baaq u diri lahaa maalkan aan baaq uga jeedi lahaa waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimada iyo aqoonyahanka halkaa kasoo jeeda in ay dadaal weyn ku bixiyaan sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, dadka walaalahana laisugu keeni lahaa, maadaama laba xaaladood oo jira awgood arrintu aysan fududayn. Waa midda koowaade, dad badan ayaa ku dhintay dagaaladaas intii ay socdeen oo ka tegay runtii agoomo fara badan, siyaabo kala duwanna, qaarkoodna dagaalo toosa ku dhinteen, qaarkoodna dilal gaadmaha ku dhinteen, kuna baahan in laga samafalo. Arrinta labaadna waxay tahay muran xagga deegaamada ah oo laftirkiisa u baahan in dadka lagu qanciyo inay si nabada dhulka ku wada joogaan oo ay ku wada daaqaan. Marka rajadeenna iyo dadka waxaan kala kulanay culays badan kama dareemayno, laakiin waxay ku xiran tahay sida looga shaqeeyo iyo sida gacan looga helo waxgaradka deegaanka. Waxaana runtii u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa oo dadaal weyn arrintan ku bixiyey, iyo ciidamada qalabka sida oo taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta Xuseen Xoosh uu min bilow ilaa dhammaad nala joogay, la-aantoodna arrinta aanay suurto gasheen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayuu kaasi ah wuxuu iga hadlayey xaaladda dadaaladii nabadeed ee maalmahan ka dhex wadeen beelo ku dagaalamaya Xananbuure.